Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraado, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey update ayaa ku daawa doontaan hadduu Ilaahay karaale noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda Man United ayaa diyaarinaysa dalab cusub ay ku doonayso xidiga kooxda Atalanta ee Rasmus, sida uu qorayo warsidaha layirahdo Mail. United ayaa diyaar u ah inay keliya bixiso lacag dhan 60 milyan oo euro si ay u hesho saxiixa xidiga Rasmus oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Atalanta, sida uu qorayo warsidaha layirahdo La Gazzetta dello Sport. Man United ayaa sidoo kale doonaysa saxiixa xidigaha kale ah Randal Kolo Muani iyo Maxamed Kudus, sida uu qoray warsidaha layirahdo Mail. Kooxaha Barcelona iyo Manchester United iyo Arsenal iyo Al Hilal iyo Chelsea ayaa dhammaantood doonaya saxiixa xidiga kooxda Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe, sida uu qoray warsidaha layirahdo Telegraph. Kooxda Al Hilal ayaa dalab 300 milyan ah ka gudbisay saxiixa xidiga Kylian Mbappe, iyagoo mushaar waali ah usoo bandhigay xidigan, sida uu qoray Fabrizio Romano. Xidiga kooxda Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe ayaa hal sano ugu biiri doona kooxda Al Hilal ee ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ka hor intuusan ku biirin Real Madrid xagaaga dambe, sida uu qoray warsidaha layirahdo Marca. Kooxda Barcelona ayaa si buuxda ugu baxday tartanka loogu jiro saxiixa xidiga Kylian Mbappe, sida uu qoray warsidaha layirahdo Sports. Haddii uu Kylian Mbappe ku biiro kooxda Al Hilal, waxay Real Madrid 100 milyan oo euro ku dalban doontaa xidiga Tottenham Hotspur ee Harry Kane, sida uu qoray warsidaha layirahdo Sports. Heshiiskii ee kooxda Chelsea ay ku dooneysay saxiixa xidiga qadka dhexe ee Brighton ee Moises Caicedo ayaa joogsaday kadib markii Brighton ay dalbatay heshiiska in lagu daro difaaca Chelsea ee layirahdo Colwill, sida uu qoray warsidaha layirahdo The Guardian. Kooxda Liverpool ayaa tallaabo u qaaday saxiixa xidiga qadka dhexe Southampton ee layirahdo Romeo Lavia, sida uu qoray warsidaha layirahdo Mail. Kooxda Man United ayaa Fiorentina kala heshiisay saxiixa xidiga qadka dhexe ee Sofyan Amrabat, sida uu qoray warsidaha layirahdo Football. Kooxda Arsenal ayaa diyaar u ah inay lacag 53 milyan ah iyo weliba Gabriel Martinelli miiska u saarto kooxda Paris Saint-Germain si ay u hesho saxiixa xidiga Kylian Mbappe, sida uu qoray warsidaha layirahdo Sky Sports. Xidiga Cusmaan Dembele ayaa laga yaabaa inuu noqdo xidiga ku biiraya horyaalka Sacuudiga inta uu furan yahay suuqa xagaagan, sida uu qoray warsidaha layirahdo Sports. Xidiga Tottenham ee Harry Kane ayaa doorbidaya inuu ku biiro Manchester United halkii uu ku biiri lahaa Bayern Munich, sida uu qoray warsidaha layirahdo Sports Mole. Kooxda Arsenal ayaa isku diyaarinaysa inay dalab cusub ka gudbiso saxiixa xidiga qadka dhexe Aston Villa ee Douglas Luiz, sida uu qoray warsidaha layirahdo Sports Mole. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka daawada, haddii aan la soo gaarto, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraado, muuqaalkana like noo sarto, saaxiibadahana u share garayso. Mahadsanid.